Madaxweyne Geele ayaa ku qaabilay wafdi ka socda Koongareeska Mareykanka xarunta madaxtooyada caasimadda Jabuuti. Wafdigaasi xildhibaanada Koongareeska Mareykanka waxaa ka mid ahayd xildhibaan Ilhaan Cumar. Kulanka madaxweyne Geele iyo xubnaha wafdiga Koongareeska Mareykanka waxaa looga hadlay xiriirka Jabuuti iyo Mareykanka iyo arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan xoojinta amniga iyo nabadda Geeska Afrika. Wafdiga Mareykanka ee ka socda Koongareeska waddankaasi Mareykanka ayaa madaxweyne Geele ku ammaanay doorka xoojinta nabadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wadamada Geeska Afrika. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen arrimaha horumarinta bini'aadanimada ee Geeska Afrika. Kadib madaxweynaha Jabuuti, wafdiga ka socda Koongareeska Mareykanka waxay booqdeen xarunta baarlamanka Jabuuti. Waxaana halkaasi ku qaabilay guddoomiyaha golaha baarlamanka Jabuuti, Maxamed Cali Xumed. Waxaanay ka wada hadleen xiriirka baarlamanka Jabuuti iyo Koongareeska Mareykanka. Waxaanay ku ammaaneen baarlamanka Jabuuti doorka uu siiyey haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti oo aad tiro fara badan ay ku jiraan baarlamanka dalka. Habeenkii xalay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka ayaa loogu sameeyey xaflad soo dhoweyn ah hodheelka caalamiga Kempinski ku yaala caasimadda Jabuuti. Xafladan soo abaabuleen haweenka ganacsada Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa hormood ka ahayd Hibo Baashe Xasan oo ah guddoomiyaha xiriirka haweenka shirkadleyda Geeska Afrika. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa haween fara badan oo ka mid ah haweenka baacishirka reer Jabuuti. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka hadashay munaasabadaasi waxay soo dhoweysay xafladda ay u qabteen haweenka reer Jabuuti, waxaana sheegtay inay ku faraxsan tahay imaatinka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo la kulanka haweenka reer Jabuuti.
Micno ma leh meeshaad ku dhalatid, micno ma leh qoyskaad ka dhalatid, micno ma leh haddii aad rafaad martid ama cabiid aa aragtid ama dagaal aad ku noolaatid. Waxa keliya oo muhiim ah waa inaad adiga is aaminsan tahay oo Ilaahay aad kala saartid oo aad niyadaada aad gashatid wax kasta oo aad rabtid in aad heli kartid. Kusoo gabagabeynaya, aad iyo aad aan u faraxsanahay, waan ilinaan iska celcelinooyaa. Waxay dadka badanaa maanta ay dhahayeen, meel kasta aan tago dhalinyaro badan Soomaali, xalay markaan imaaday ilaa iyo maanta oo dhan, qof kastoo ama jikada ha ka shaqeeyo ama gaari ha wado ama laamiga ha iska maro, kulli way qaylinayaan, "Ilhaan Cumar sawir kula geli karaa?" And then dadka ila socda waxay dhahayaan, "Ma og tahay dadka inay isaan kuu jecel yihiin?"
Xafladdaasi waxaa kale oo aan ka wareysanay qaar ka mid ah haweenka reer Jabuuti ee ka shaqeeya waaxda dhinaca ganacsiga, waxaana ay ka warameen dareenka ay ku qaabileen Ilhaan Cumar xildhibaanada ka tirsan Koongareeska Mareykanka.
Wallaahi annaga waxay noo tahay horta guul. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa dad, waa qof nala dhiiga, nala afa. Marka annagu aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan baryaynaa inaan maalin aragno oon soo dhaweyno, maalintiina maantay noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay gabadha Soomaaliyeed ee Koongareeska Mareykanka ku jirta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hablo badan oo Soomaaliyeed inay halkaa tagaanna waan jeclahay, waanan ku hambalyeynayaa, waanan ku barbar taagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacdiye Xasan baa la yidhaha, Jabuuti baan ku noolahay. Ilhaam aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynay, waana soo dhaweyneynaa, wayna dhiirigelisay. Iyadana Allaha saacido, cadowga Allaha ka qabto, annagana waan usoo duceyneynaa.
Xuseen Cumar, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.